In majaalistaasi, walaalayaal, iimaanka ay kordhiso, haddaynu tusaale ka soo qaadanno waaqicii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, waxa uu leeyahay saxaabi ka mida saxaabada rasuulka, waa Xandala al Usaydi radia allahu canhu, ayaa waxa uu la kulmay Abubakrin radia allahu canh. Abubakr isagoo walaalkii waraysanaya wuxuu yidhi: "War Xandalow, bal warran." Waxa uu yidhi Xandala: "Maxaan ku warramaa? Naafaqa Xandala." Isaga isa sheegaya, munaafiq baan noqdaye oo munaafiqiintan ku biiraye, ma war baan hayaa? War ma lihi. Wuxuu yidhi Abubakr radia allahu canhu: "Subxaana Allah, maa taquul? War Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan oo ka nasahane, waxaanaad ku hadlaysaa maanta waa maxay?" Waayo Xandala dee nifaaq kamuu muuqan. Dabeeta Xandala waxa uu yidhi: "Rasuulkaanu calayhi salaatu wasalaam la fadhiisanaa oo aanu ka qayb galnaa majaalista dikriga, fa yudakirunaa biljannati wannaar. Rasuulku waxa uu nagu waaniya oo na xusuusiyaa jannada iyo naarta, faka'annaa ra'ya caynin, waxaadna moodaa marka inaanu jannadii indhaha ku hayno oo ay noo muuqato markuu rasuulku calayhi salatu wasalaam noo sifeeyo, jacaylka iyo kalgacaylka aanu hayno. Naartiina waxaad mooddaa saas oo kale sidaanu uga baqanay inaanu uga digtoonnahay xaaladda in waxa weeyaan aanu iyadana indhaha ku hayno. Dabeeta marka aanu rasuulka agtiisa ka soo baxno, waxa aanu ku mashquulaa," buu leeyahay, "dumarkii iyo carruurtii iyo hawlihii adduunyo kale." Dee miyaanay taasi nifaaq ahayn? Oo waan iska ilownaa jannadii iyo naartii iyo dikrigii iyo xuskii waan iska ilownaa. Abubakar radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Aniga lafteeda taasoo kale way igu dhacdaayeen, bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo gee." Rasuulkay u tegeen. Rasuulka arrinkii markuu uga warramay, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi, xaaladda caynkaasi ah haddii aad ku daa'im noqon lahaydeen oo sifadaa mar walba aad yeelan lahaydeen, markaad majliska dikriga fadhidaan iyo markaad ka baxdaanba, lasaafaxadkum almalaa'ikatu fi turuqaat, malaa'igtaa idin gacan qaadi lahayd idinkoo suuqyada iyo waddooyinka lugaynaya. Walaakin saaca wa saaca yaa Xandala, hase ahaatee Xandalow, qofku mar walba dee majlis dikri ma fadhiyi karee, marna hawlihiisa adduunye mubaaxa buu qabsanayaa isagoo Ilaahay aan ku caasi ahayn, marna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadaadkiisa iyo khayrkiisa iyo wanaagga Ilaahay uu faray ayaa uu gudanaya oo la imanaya." Waa tusaale, walaalayaal, tusinaya sida waxa weeyaan looga ziyaadsan karo iimaan, qalbiga iyo iimaankana loogu dawayn karo majaalista dikriga ka qayb qaadashadeeda. Sidaa awgeed ayaa saxaabadu waxaabay u arki jireen fadhiga meeshaa la fadhiya inay lafteedu iimaan tahay. Mucaad ibnu Jabal waxaa ka ansaxday inuu odhan jiray oo ninuu ku yidhi: "Ijlis binaa nu'min saaca," waar ina fadhiisi waxoogay aynu iimaan la nimaadnay. Macnaheed waa maxay? Fadhi aynu iimaan ka kororhsanno, ina fadhiisi. Markaa majaalistaasi, walaalaya, ayaan loo daymo la'aan. Aad baad mooddaa maanta dad fara badani inay uga sii jeedaan. Ha lagu soo jeesto khayrka iyo wanaagga. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha iimaanku uu ku siyaadayo ee dacful iimaanka lagaga bixi karo in la kororhsado acmaasha saalix ee wanaagsan. Waayo mar kastoo camal saalixa aad la timaado, iimaan baa kuu ziyaadaya. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa, kuwa hanuune bimacnaa khayr iyo wanaag la yimi, Ilaahay hanuun buu u kordhinayaa iyo iimaan. Saas oo kale ayaa saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen, camal khayra oo ay is yidhaahdaan waad samayn karaysaa kamay tegi jirin. Saa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu waraystay saxaabadiisii. Waxau idhi rasuulku: "Man asbaxa minkum alyawma saa'iman?" Waar maanta kumaa idinka mida waa beriistay isagoo sooman? Faqaala Abu Bakr: "Ana." Abubakr wuxuu yidhi: "Aniga." Qaala calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum alyawm oo man caada minkum alyawma mariidan?" Kumaa idinka mid oo maanta booqday qof muslima walaalkii oo xanuunsanaya? Faqaala Abubakr: "Ana." Abubakr wuxuu yidhi: "Aniga." Qaala calayhi salaatu wasalaam: "Man itabaca minkum alyawma janaasatan?" Kumaa idinka mida oo raacay janaaso aas ka qayb qalay, ka qayb qaatay? Qaala Abu Bakr: "Ana." Abubakr wuxuu yidhi: "Aniga." Qaala calayhi salaatu wasalaam: "Ma ijtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna." Hadday ku kulmaan acmaasha noocaasi iyo qof oo uu sameeyo, jannada ayuu galaa. Marka waxaad aragtaa saxaabadu inaanay ka tegi jirin camal khayra oo waxa weeyaan fursad ay u heleen. Saa awgeed haddaad taariikhdooda iyo siiradooda aad dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa wax la yaab leh oo kuugu yeedho, kuugu baaqa in waxa weeyaan aad ku dayato. Waxaad arkaysaa inay maalintii soomi jireen, habeenkii qiyaamu leyl ay la iman jireen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay xusi jireen. Waxaad arkaysaa inay ku dadaali jireen salaada sufuufta hore inay ka galaan oo takbiirta imaamku waxa weeyaan aanay dhaafin. Habeenkoodii xataa qaarkood ay qaybin jireen oo ay u qaybin jireen reerka, oo qofba waxa weeyaan wakti kacay odhan jireen. Maalintoodii waa soom, waxa weeyaan waa waxbarasho, waa janaaso la raaco, waa qof bukoo xanuunsanayo la soo booqdo. Saa awgeed qaarkood waxaa soo martay sannado fara badan oo takbiiratulixraam maca alimaam aanay ka tegin. Quluubtoodu masaajidda ayay ku xidhnayd.
Yantadiruuna salaata bacda salaa, salaad ayaa waxa weeyaan salaad ay ku sugi jireen. Waxaa markaa dhacday dadka khayrkiiyo wanaagga lahaa qaarkood markii xaalkooda loo fiirsaday in la yidhi ninkaa haddii lagu idhaahdo berri baad dhimanaysaa, wallahi camal uu sameeyo garan maayo uu siyaadiyo, jadwalkiisu uu buuxaa, ma jiro wakti ka bannaan oo camal uu la yimaado uu ku siyaadiya. Xamaad ibnu Salama nin muxadith oo khayr badan ayuu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu leeyahy haddii Xamaad ibnu Salama la idhahdo wallahi berri baad dhimanaysaa oo naftu ay kaa baxaysaa, camal uu kordhiyo muu garteen, waayo marka horeba camal uu ka tegay ayaan jirin. Markaa qofka muslimkaa sidaas ayaa muhim ay u tahay inuu waktigiisa ku buuxiyo acmaasha khayrkaa. Ibni aadamkuna waa caamil, waa xaarith wa hamaam, wuxuunbuu ka shaqaynaya. Ma jiro ibnu aadam caatil can ilcamal, camalka ka cadilan oo waxba aan qabanahayn. Nafta haddaanad khayrkii wanaagga ku mashquulin, shaqaladka bishar waalfasaad, sharka iyo fasaadka iyo macsiyada ayay kugu mashquulinaysaa.